Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab oo kaambeyn ku jira xisbigoodii ah ayaa waxay tageen degmada Warta Nabadda, waxayna hore u soo kaxaysteen guddoomiyihii guddiga doorashada oo lalahaa guddi madax bannaan guddoomiye u yahay. Halkaanoo kale intay soo istaagsadeen bay waxay cay ku bilaabeen xisbiyadii kaleta iyo ururadii. Cabaar markay caayaan, haddana koodii ammaantaan. Asna madaxuusaa ka siinaya. Yaa meeshuna u taagan yahay. War iga xishooda, anuu gudoomiye guddiga doorashada, ninkii dhexdhexaadka dadka inuu ku garsoore la reebayaan haye ma lahan. Arrinkaas siduu kula yahay?
Oo adigu waxaan kuleeyahay, ma ninkan 10-ka magac loo bixiyeyoo mar hore wuxuu yahay farta layskula fiiqay yaad ka sugaysaa awel inuu wax ilaaliyo? Halkuuse ka madax bannaan yahay?
Xoogaa waxaan ka sugayay.
Midda ka Xasan Sheekh miyaa qof madax bannaan ogol?
Waa gartay.
Xasan Sheekh qof madax bannaan maba ogolaba.
Waa gartay.
Isaguna ma madax bannaana. Isaguna ma madax bannaana.
Mucjiso badan, haye.
Oo taliyayaasha sirdoonka wadamada dariska ah yaa xukuma.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nin cid kasta oo Soomaali ahaynoo wixii jinsiyadda Soomaalida isu u murqa buuraa.
Waa gartay.
Wixii ummaddaa Soomaalida intii jamhuuriyadda ah iyo u murqa buurahay Mustafa Cagjar hadduu u yeero diyaaradda intay kasoo gaaraydo gaariga wuxuu leeyahay lagu sii qaado.
Waa gartay.
Waa nin noocaasa waaye. Marka ma ogola wax madax banaansha la yidhaha. Ninkaanuna madax bannaana.
Waa gartay.
Waana nin iska miskiina. Hadduusan miskiin ahayn, waxaanaad u jeedo oo dhigmayrku ka soo socdo oo laysku wihiqlayo, Soomaali isku baabiin rabto, ma noqdeen wasiilada loo marayo ummadda laysku ma noqdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa hadda ninkan waa firimbi colaadeed.
Si fiican.
Buunkii la yeeli jiray mataqaano oo colaadaha.
Hadda wuxuu ku leeyahay 30-ka Juun ay doorashadu dhacaysa, 30-ka Oktoobar bay dhacaysa.
Ninkaanu sidiisa waa buun weye, buun Xasan Sheekh yeeriye, marna Muungaab yeeriyo.
Waa gartay.
Oo inta soo qaataa huwa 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 ay ka siiyaan way. Wax ku dhex jira male.
Waa gartay.
Haddaba anaa taa ku iri.
Waa gartay.
Mar horaana dadkiisu sheegeen, mar hore qaraabadiisu kasoo digeen, waxaa leeyahay ninkaanu markiisii horeba fariid ma ahayn.
Waa gartay.
Haddana anu waaba la yaabanahay dowladnimadii loo qaatay.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka sidaas waaye. Midda kale waxaa lala yaaban yahay oo wax lala yaaba ah, sidee iyagu inta u wateen hadday xataa asagu iska dhaafo ma lahan caqligu iskaga joojiyo yidhaahdo, war dhiiqahay gelinine. Iyagu xitaa waa kuwa dhahay waxaan ka shaqeynaynaaho inaan la tartamaan rabnaaho doorashaan ka shaqeyn masaajidda beenta ka sheegaye. Maxay ninkan u dhiiqayhayaan? Way ogyihiin hadday ninkan inta soo wadaan meesha soo taajiyaan xisbiyadii kale ka horcayaan u sacbiyo, wuxuu inay iska fashilmayaan mogtahay.
Waa sax.
Maxay iyagu intaas u gara waayeen?
Waa gartay. Maxay u garan waayeen hadda? Waaba su'aale.
Waxay u gara waayeen, waxoo dhan wax isma dhaamaan.
Waa gartay.
Oo sideedaba maaragtay waxa gobonnimadu tahay iyo waxa mas-uuliyaddu tahay iyo waxa dadku ku qanci karaan, qofkii garan karaa garan kara.
Waa run.
Qofkii aan garan karinna waa iska soo indha adeegaan, waa iska soo taagnaadaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wax hadda aan aragno.
Marka hore Waa gartay.
Waa wejikaamalihida iyo loo jooji maayada. Wiilkan marka anuu mid baan leeyahay. Isaga wax ma lihiye, waxaan leeyahay war ciddii maanta kontaktigiisa haysa oo ama xigtadiisa ah oo gacantoodu gaarto, war ninkaa meesha ka soo wada.
Waa gartay.
Annaga dadkii ninkaa meesha ka soo wada.
Ninkaan Markhaatiga beentaa furay 24-ka saac.
Ninkan shahaada suurka noqday markaad aragto ninku waa nin weyn.
Waa sax.
Al waxaan maali jiray ragga afar baa loo qaybiyaa.
Aad iyo aad.
Qaybta uu ka yahay haddaan kaaga sheego waad qaracmaysaa. Ninka dhan oo laleeyahay waa guddiga doorashada lagu aaminay.
Waa gartay.
Dharka niman ku muuqdo caqligu dhaag yahaa jira, soo maqlis?
Aad iyo aad.
Kolkuu malayuubo suudkiisa waxa ku xiran waxaad isleedahay meesha nin baa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa uu ka shaqaynaya iyo siduu weliba Hadalka waxaaba ka daran suu waxa uu dhiiran yahay uu run ugu maleeyo.
Markuu hadlaad yaabaysaa.
Waaba jilayaaba, waaba wuxuu leeyahay wixii saxba u ekaysiinaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaasaad ogaanay ninku inuu yahay nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay marka isaga, waxaa la yidhi subaynaa jar la daaqdo anaa kaa daba dheer iyo doolaq doolaq ku raacday.
Aad iyo aad.
Markaasaa suuqa looga dareeray.
Si fiican.
Ilaa subayn wan ma noqoto.
Waa run.
Ma sabayn baa wa noqota?
Ma noqonayso weligeed.
Ma noqonayso.
Waa gartay.
Loomana baahna iyadoo saylada shilin kama joogto.
Waa gartay.
Niyahu meeshaan tartamina maysid, lagu dooran maayo, waxna dooran maysid.
Si fiican.
Bal waxaa kaa hidhidsiinaya. Xitaa waxaan maqlay Xasan Sheekh marka uu keenay wuxuu u sheegay inuusan miisaaniyad lahayn.
Waa gartay.
Ilaa waxaaniba waa wax gacan ku rimaysa oon baarlamaanka iyo midna la horgey karinoo indha adayga uu iskaga wato waay.
Waa gartay.
Waagii hore hadda inuu tan lacag badan ku bixiyey oo xumaduu fikayeen moogey.
Si fiican.
Wuxuu ku yidhi fila Baydhabaa lagu gadayaa.
Waa gartay.
Hadday kaa dhammaatana waxaa lagu gadayaa haddana xerogoolwadi.
Waa gartay.
Haddana dhulkaas dadkaas aad qaraabada tiina maalinba meel lagu gadaya.
Waa gartay.
Marka miisaaniyaddaad halkaas kama dhowa.
Waa gartay.
War miisaaniyad haddaanan dowladda ku lahayn oo wax ajando qaran aysan ahayn oo aan doorashada loo baahnayn, ha igu fidnayn.
Sawtii lalahaay, waa gartay, sawtii lalahaay dhulalkan la gadanayo Xasan si shaqsiga u isticmaalay haddana qaasuu ku isticmaala, haddana doorasha lagu qabanaya sawdiga leh.
Waxaase intii hore yar waxay ahayd aas-aaska ahayd.
Waa garta.
Xataa uu gurigu si bareefadoo meel ugu kireeyey waan ogaa.
Waa garta.
Soo garata maaha. Ninkaanu nin xataa af Soomaaliga yaqaana maaha, waxaas annaga ka tafaftiri jirnay.
Waa garta.
Ninkaa ujeedo af Soomaaliga xitaa ma qori yaqaan.
Si fiican.
Boostiga uu soo qorayo waxaasaan rabaa inaan qoro uu leeyahay.
Waa garta.
Ta loo soo qora dad kale usoo qorana WhatsApp loogu diyaarina.
Waa garta.
Waa nin noocaas oo Ilaahay inooga.
Aad iyo aad.
Waa sagxadda.
Si fiican.
Marka anaa kuu sheegaya, marka lacagtan oo laleeyahay, maaragtay, lacagtan laleeyahay Xasan asaa si shaqsi u isticmaalay. Doorasho maalaayacni oon meelna tegin hadduu xitaa wax ka siiyey oo qaar kamida ku bixiyey.
Aad iyo aad.
Si shakhsi u isticmaalay.
Waa garta.
Yaa u dirsaday doorashadan qof iyo codka uu sheegayo?
Waa la rabaa doorasho qof iyo cod.
Maya, maxasanaa qof iyo cod ka shaqaynaya? Warnimaa yiriyaa leeyi jiray, caana iguma mari jirin, madoorshaan baa kaaga dhaca.
Waa garta.
Xasan baa Soomaali wax udana ka shaqaynaya oo shacab Soomaaliyeed in awoodda lagu celiyo iyo xor noqdaan ay wax doortaan Ka shaqaynaya, ku fakaraya.
ka shaqaynaya.
Ma nin waalana ninka loo sheegay?
Sawkan haddaba ka shaqaynaya u taagan meel walba dhahay kaararka la qaat.
ka shaqayn Maaye, waa qayla gardhaweyde.
Waa garta.
Wuxuu rabaa 2 sano ku dhima ah in la siiyo.
Waa garta.
Waana ka sun baan isleeyahay, sida intaan ka arkay murashaxiinta iyo mucaaradka iyo ragga ducaysan. Waa ka sun baa leeyahy.
Waa garta.
Wallaahi dhimasha in laysku baaba'aa ka dhow, in la kala qaxaa ka dhow, meeshu ka galaana laga gelaya.
Waa garta.
Aakhire iyo adduunna isagaa aakhirena loo cadaabayaa, adduunyadana lagu takooraya.
Waa garta.
Ilaa isagaa ka dambeeya.
Si fiican.
War 80 jir hataa ummadaan ha qaxin oo waaba qaxidoo barakicday. Xabad ha ku kicin oo dagaal masiibo iyo sokeeyo dhexdaa ka gelin.
Waa garta. Waa garta.
Wallaahi inaan qabiilna kursiga kugu difaaci karin. Qofaad nooleed xoolihii ummadda u dhacdayna kugu difaaci karin. Wiilkaan aad tiri doorashada ka shaqeeyo, markhaatiga beentaa furo, reerihii lahay aad ka soo dhacdayna waa nin dhacane. Isaguna wax uu hadee ya.
Wallahi waa nin lunsan.
Waa nin dhacan.
Waa nin lunsan.
Caadi oo fiiriday hadda waa la yaaban. Waxaan maqlay midka ah Macalin Fiqi wuxuu caana laleeyahay. Si kasta inta la yeelay reerkiisa waxay ka waayeen, war waxaan iskaga tag.
Waa garta.
Hadda si saxan kuula hadlaya xaqiiqatan.
Isaga tag ah.
Asxaab badan baan ku leeyahay Axmed Macalin Fiqi qaraabadiisa.
Waa garta.
Waa dadan aad iyo aad u kala aqaano.
Si fiican.
Horta waa dad aqooneed, waana dad ganacsataa oo Ilaahay wax siiyo wa.
Waa garta.
Uma baahna xil yaroo waxaa la yidhi maxay tahay baahida ku haysa?
Waa garta.
Annagana weydii waxaad rabto.
Si fiican.
Kulligood qurba joog bay, wax yaraa ka jooga.
Aad iyo aad.
Ninkaad aragtay oo Doctor Amiin Xasan Cadde la yidhaha iyo qaraabadiisa moogta waa Xasan Cadde Fiqo wey.
Aad iyo aad.
Axmed Macalin waa ilmaadeer.
Waa sax.
Ninkaasaa ugu lacag yar Xamar jooga aragtay taajirka.
Waa garta.
Kulligood waa dad Ilaahay wax siiyey.
Aad iyo aad.
Waana dad wax bartay oo aqoonta aad uga dambeeya.
Si fiican.
Ninkaana leeyahay bay ummadda caynay.
Waa garta.
War reer fiqiyaana la yidhaha, fiqina maga fasirkiisa waa la garanayaa. Adigu macalin Fiqi baa ku dhalay.
Sax.
Goligeeda dhal sheekh iyo dhal aqooneed iyo dad barofesoraha waxaana ummaddu jeceshahay. Caydan iyo fasahaadkan iyo dembigaa naga daa, magacii awowgeenad wadataa, Fiqi baa lagu leeyahay.
Waa garta.
Xataa magacaaga la bixi maydid.
Si fiican.
Waa laga kari waayaa layidhi. Waa dayro, taleefon reerkiisa kama qabto, mana soo wacaan.
Waa garta.
Hal gabar iyo laba qof bay inay saaxiib yihiin waa laga yaabaa.
Si fiican.
Laakiin raje lagama qabo inay kaas wacaan.
Waa garta.
Markaasaa marka reerkiisa ka dhacnay. Ninkaasu reerkiisa ma ka dhacan yahay?
Waa dhacan yahay.
Mise ma dhacno?
Waa lumay, waa nin lumay oo kale reerkiisa Waa garta.
Ma lumina, waa laga caqli badiyey. War waxaan arki jiray miyiga, maaragta.
Si fiican.
Ilmo lagu oleeyaan maqli jiray, ilmaha iga jeedin.
Waa sax.
Iyo ilmaha iga sadaran.
Aad iyo aad.
Haddaad inta cunug xoola raacsato, mid kaloo ka caqli badan oo tiyeeda u sheekeeyo, kaa jeediyo, xoolihiisii u wato, arigiisa maanta dhan ku jirto.
Aad iyo aad.
Ku ilaasho.
Eber weyn.
Xoolahaagiina inta arigaaga baxsado dawaca laydo. Yaa halkaas mas-uuliyadda yaa iskale?
Kaa jeediyey iskale.
Kaa jeediyaa iskale.
Waa garta.
Marka Xasan Sheekh iyo Muungaab dakanay naga gelayaan.
Waa garta.
Dakano bay naga gelayaan.
Waa garta.
Intii aan isku filayn oon dhihi karin waryaaga joog. Reerhoodii waa maanta gacantooda waa ka maqan yihin.
Waa garta.
Meel lagu sheegay lama yaqaan, taleefon kaa qaba ma waa dhinta. Markaa islaasoo meelaha ka caytan aan arkay xoog leh.
Waa garta.
Marka nin imtixaanaa jira. Waa la yaabaya qofkaad aragto maanta waa qosol buu ku
Ninkan marka haddee waa su-aalan ku weydiina.
Haye.
Waxaa tiri maxaa haddii alla kuudmaayo ay u keentaadeen hadduusan asagu ka xishoonin, uusan dhihin war aniga dhiiqa lagu haygelinina, ayagu ma ka xishoo waayeen ninkaad magacawdeen oo haddii alla kuudmaayo aad ka dhigteen guddoomiye ku sheegteen madax bannaan iyo arrimahaas ma ka xishooween? Saasaa tiri soo maa?
Haa.
Qaabkaas marka hadday ka xishoo waayeen, ay asagu hadduu ka xishoo waayey, ayagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed sida uu sheegto.
Haye, waa yahabe.
Isxisbiyadan iyo ururadan asagaa madaxweyne u ah.
Haye.
Asaga madaxweynaha ahay, dadka aad madaxda u ahayd hala caytoyn ma garan waay.
Miyo halkii yaad igala hadlaysa? Qofkaad igala hadlayso horta waa qofkee?
Waa madaxweynaha.
Hadda madaxweynuhu hadduu yahay madaxweynaha, waa nin taqaan wey.
Si fiican.
Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaah.
Aad iyo aad.
Waa ninka kaliya ee xukuumaddiisa afhayeenka u ah. Hadda Alcadaala baagamuudo waaye, maalmahan boos uu xiriirsanayo, kaarar iyo niiro iyo waxaan loo dirsan uu ka hadlay.
Waa garta.
Ilaa shaqadiisa nin baa la wareegay.
Aad iyo aad.
Marka horta Xasan Sheekh mase inta kale?
Inta kale.
Inta kale waa siran yihiin, waana makarofan lagu hadlayo wey.
Waa garta. Xasanna?
Isagaa ku hadlayo, ku ciyaaraya.
Xasan laftarkiisa miyaan sirnayn?
Xasan ma sirna.
Waa garta.
Xisaabtu ha ka qaldanto, laakiin waa ogyahay wax kasta siday u socdaan.
Waa garta.
Laxjecladu moogta waa meesheeda.
Si fiican. Iyo hungurigii damaaciga badan.
Iyo damaacigu waa meeshiisa.
Aad iyo aad.
Damaaciguna jar buu kaa ridaa, hadda jarkiibuu kasii lulanaya.
Waa garta.
Laakiin isagu waa fahamsan yahay guddigan doorashada iyo waxan waa koobigii Farmaajo waay.
Waa garta.
Nin buu koobiyeynayaa, wuuna ogyahay inaysan aakhirka shaqay doonin waxaani, hal wax inaysan ka shaqay doonin.
Aad iyo aad.
Midda kale, dhibka laga mara wuu ogyahay, sidaan uma sahlana.
Si fiican.
Doorasho in inta laysku waafaqan la yidhi alla ilaah haye hala wado.
Haa, ma fududa.
inay sidaan u sahlanayn wuu yaqaanaa.
Si fiican.
Guddiga isagu soo doortay oo qofna hal tala ku darsan oo aan ciduna la wadaagin oo Puntland shaqo ku lahayn oo Jubbaland wax shuqula ku lahayn oo haddii alla kuuri maamul goboleeda kale isagu u qorayo oo haddii ilaahay guddoonkiisa iyo xogayihiisa iyo ku-xigeynta waxba aan laysla keensan. Intaad ogeed xilligii Farmaajo ka daba lulanaya isagu.
Waa garta.
War caana hele ka joog, war caana hele ka joogta uu ku hay.
Aad iyo aad.
Oo laga hurdi waayo, laga harsan waayo.
Si fiican.
Oo Mawlaca Macalin Nuur iyo hoteelada isugu geynaya qabiil.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka cabanaya ka cararaya guddiga doorashadii ahay.
Waa garta.
Wuu ogyahay guddiga doorashadu midida wax lagu gowraco inuu yahay.
Si fiican.
Dee midina ninaan wax ka soofayn, wax ka afayn, ama meesha lagu afeynaya ama taladiisa wax looga afayn, waxba kuma qabo.
Hal ugu gowraco yeeli ma.
Ma yeelayo.
Waa sax.
Wuuna ogyahay.
Waa garta.
Inuusan inta qabiil isku duwdo ama qoyskiisa si gaara u haysto uusan maanta dhihi karin Soomaaliya ku qabsanayaan, waa ogyahay.
Waa garta.
Wadankan waa maamul goboleed, cid loo awood sheegan kara, cid lagu duuli kara ma jirto.
Si fiican.
Qolo kasta goonideeda isu maamushaa, aan wax isku afgaran. Haddaad diiddo tuuladaada, nin kasta tuuladiisu u noqonaya.
Waa garta.
Ninkaani marka wuxuu ka shaqaynayo wuu ogyahay iyo meeshay ku dhammaan doonaane. Naf jecla u laxaw jecla iska wuxuu isleeyahay amaa wax kaaga soo baxan hal sana iyo 2 sano kaaga soo baxda.
Waa garta.
Kuwaan uu ka hadashiiyey, uu ka cisiiyey, uu ku qaraabtay, uu ku ciyaarayna, xitaa markaa tale ka gelin maayo.
Waa garta.
Caadi buu baska uga daadinaya.
Waa garta.
Hadda waad ogay Axmed Madoobe wuxuu ku dhiiqay wixii Jubbaland kasoo jeeday dhan, ra-iisul wasaaruhu ugu horreey, ilaa ra-iisul wasaaruhu odagaa Axmed oo adeerkiisa oo ninkii siyaasadda kusoo gacan qabtay ah, doorashada u dhiibayoo laba keen saddexan kala baxayaahe uu usoo sameeyey, saas uu soo xildhibaanka ka soo dhigay, uu ku tilmaamay inuu argagixisada ka tirsanyay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa Xasan Sheekha ka keenaya.
Si fiican.
Kadibna markii ay Xasan uu aadayo, la heshiinayo, Xasan Sheekh waaranka laga cafinayay, Axmed ka cafinayay, ma uusan kala tashan xitaa Xamsaa layiri.
Waa garta.
Xasan Ciraaqina kama tashan. Waa ka Xasan Ciraaqi inta naxay oo madaxa dhiig uga fura tegey, gooruu ka dhaca lama yaqaan, Wajaale lagu xiray, Somaliland inta xabsiga u tuurtay.
Waa garta.
Somaliland isagoo waxaa la arka ku jeebaysan, katiinad lagu rooriyey ee sidaa ciidan u kaxaynay, sidaasay u kala ambadeen.
Waa garta.
Kii Qaalid lala hayay warkiis daba miyaad maqashay?
Maya, maya, allele waa la kala yaacay adu calaa taxaal.
Waa la kala yaacay.
Waa garta.
Cadaalad la-aan buu Xasan Sheekh ku sameeyey. Markay arkeen Xasan oo Axmed Kismaayo ugu tegey, waxna aan ka ogeysin, waa ninkii u dakanoobeen la dakanoobeen.
Aad iyo aad.
Fajac iyo amankaag baa ka soo haray.
Si fiican.
Waa la kala firdhada.
Waa garta.
Nin kasta meeshii uu carari karay iyo siduu isu maaray karay yuu isu maareeyey.
Waa garta.
Ra-iisul wasaarihii waa ka markii dambe timaha iyo iska beertay oo tima beerashay waxbuu iska aadiyo. Wuxuu is yiri kolba haddaa Soomaali aad dhistay aysan jirin, walba naftaada dayactir.
Waa garta. Aad iyo aad.
Waana ku taageersanaa midaas iyada.
Si fiican.
Hantidan awalba waa la boobayey. Maxaa dadka tusay ra-iisul wasaaruhu in yaroo madaxiisa ku quruxsaday?
Waa garta.
Hantidan la boobayo Xasan Sheekh Maxamuud ou diyaaradaha saa ugu soo daldalay. War waa la yaaban yahay lagu leeyahay Nairobi. Wax allaale wax Xasan qaraabadiisa ah oo siyaasadda ku jira waxay ku leeyihiin lagu leeyahay lacagaan Xamar kaa siiyo Nairobi maga sii kartaa?
Waa garta.
10 milyan oo Xamar kaa siiyo Nairobi iga sii. Ilaa Kenya moogta waa wadan sharci loo lama ogola lacaga sidaa u fara badan in lasoo xawilo.
Aad iyo aad.
Waa la qabanayaa oo wax badanaa jira.
Si fiican.
Way ogyihiin dadkii Xamar dhibaatada u geysta Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
In xoolahoodii iyo hantidoodiina kusoo fool leedahay Nairobi waa ogyihiin.
Si fiican.
Marka waxaasay dabagal ku hayaan.
Aad iyo aad.
Sharciyana lamaba ogolaba adduunka lacagtu waxaa la ogyahay inay dilaay tahay.
Waa sax.
Hubka lacagtu iyadaa ka daran.
Waa sax.
Sida haddeerta Maraykanka suuqyada lagu iibiyaa hubka.
Sax.
Dukaan kastuu yaallaa.
Aad iyo aad.
Laakiin lacagta waa la kontaroole, aad baa loo ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Oo qofka mushaarka soo gala iyo lacagta uu ku shaqeeyo waa la yaqaanaa.
Waxaas waa laisku miisaama, waa run.
Laisku miisaano, xisaab sanadeedaa jira, xisaab aa jira.
Waa garta.
$1 oo dheeriya haddii la helo meel kale u dirto ka baxsan lacagta aad qaadato, meesha ta keenta sheeg baa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Jawaabay kaa rabtaa.
Si fiican.
Marka waxay kuleeyihiin ii sheeg 5 milyan, 10 milyan ii sheeg oo Xamar kaa siiyo.
Lacagtii dhulka Xamar iska taal.
Waa garta.
Diyaaradna laguma soo qaadi karo, aeroboortka lagama soo deji karo.
Waa sax.
Lamana soo xawili karo.
Aad iyo aad.
Marka dhibaato fara badanaa jirta, meel lacagtii la geeyaa lalahay iyadoo dollar.
Waa garta.
Ilaa Xamar laguma maalgelin karo. Xamar waa tan ay amnigeediiba khatarta ka dhigeen.
Si fiican.
Waa haddan Xamar.
Aad iyo aad.
Waa meelay colaad u diyaarinayaanba.
Waa sax.
Caqli kale ma jiro.
Aad iyo aad.
Meeshaas marka malaayiintaas dollar inay ku maalgeliyaan ma rabaan.
Si fiican.
Ganacsatada kaloo Soomaalida wuxuu ugu sheekaynayaa Xamar seef waaye, kaaliya maalgashada, niyu Muqdisho iyo niyu Geedland iyo niyu ka sameeya. Ganacsataduna iyaguna waa kuwo dhugmada le, waxay fahmi laayihiin.
Waa fahamsan yihiin.
War dhulkaan annaga aadna leedahay, goofafkaan inta shacabka masaakiinta ka dhacday aad annaga na leedahay naga gata oo malaayiinta doolar aad naga siisanayso. Waxaan u baahannaha nabad aan ku dhisanno ama aan ku maal gashanno.
Aad iyo aad.
Nabadiina ka shaqayn maydo, indheheeda kaama muuqdaan.
Si fiican.
Waayo lacagteena kugu siina.
Lacag qof meel cidlaa iska gelinaya ma jira si qaldan.
Waa geliyeen.
Si fiican.
Haddaysnaan gelin lahayn oo tii hore Xasan laga gada lahayn, weli siima barakiciyeen.
Waa garta.
Xitaa waxaan maqlay argagixisada ma ogeed inay waa dhex soo hanjabeen ay yidhaahdeen dhulka dadka lama waxay karo. Iyagiina waa la aamusiyaan maqlay.
Waa garta.
Adduunya waa lacag mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ka filay, waa garta.
Adduunya waa lacag. Iyagina waa la aamusiyey.
Waa garta.
Waxaa la yidhi waxaa ku dhacday dadkan waa dadkaanu sideeda waxaa u qoran dhimasho iyo dhac baa u qoran. Qaata wixiina.
Waa garta.
Hadda iyagoo argagixiso mogta walaa naxariis laga filay.
Waa run.
Marka horta colku dhac tuugana tuuga kuu ciidamidaya dadka ku dhacday.
Waa garta.
Xasan Sheekhna wuxuu noqday gaadiid cid kasta ay usoo guraysato dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Hadday midnimadii tahay maanta, midnimadii ceelay ku dhacday.
Waa garta.
Hadday naafadii tahay iyo kuwii nuglaa iyo dadkii 7-7 wadankan usoo halgamay, intii nooleedna ifkuu ku ciilay, intii dhimatayna xabaalo uga daba tegey.
Waa garta.
Soo lafahoodii banaanka soo dhigo, waraabaha iyo dabacadayaha siiyey.
Aad iyo aad.
Walaa too fiirsa.
Si fiican.
Waa imtixaanaa socdee moogtahay.
Waa garta.
Shareecada Islaamku waxay qabtaa qofku markuu dhinto meydka lasoo faagaya sababo gaar ah loo soo faagi karaa.
Waa garta.
Cali Wajiisoon sheekh baa ahaynoo qabiilku kala weyn yahay diinta.
Aad iyo aad.
Yaa u fadwooday inuu xabaalaha ka soo fago dadka dhintay lafahooda.
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Markaasuu saa u fagaya xabaalihii, saas ciiduu shanta afarta dhinac u tuuraya.
Aad iyo aad.
Isagaa badeelka u sita.
Si fiican.
Runtaa loo sheegayahay moogtahay.
Ninkan marka inta kusoo noqotid mawduucaani, ninkaani nin siyaasadda dan kale kale ma ahane, waa nin haddii la gudmaya inuu Xasan ku shaqaysto oo doorasho beena markhaati ugu furan raba keliya may kula tahay adig?
Wiilkaas horta mawduuca waa ka baxay, laakiin waa iska bururaya waxaan markaan ka hadli togan.
Aad iyo aad.
Midda kale, hadda wiilkan waaba iska nin nafsaasale maahan, anugu intaasina nooga filnaadaan qabaa.
Waa garta.
Oo mawduucyadan waxyaalahan kale nooga muhiimsan yihiin.
Waa garta.
Sababtay tahayoo ninkan waa nin haddii nin hadda xil weyn oo dalkan ka soo qabtay oo la yaqaano ma jiro. Waagii hore wuxuu ku jiraa laleeyahay guddigii Farmaajo, ma xasuutaa?
Haa.
Tiim wuxuu ku jiraa le Xasankan xaggiisa ka socday.
Waa garta.
Weligiis moogtaa dadka aan isku filnayn isagu
Si fiican.
Waa ninka waxaa hadda moogtahay inuu la taliyaal inaysan jirin.
Waa sax.
La taliyaashiisa hal nin baa jiray wax la yaqaana ka jiray.
Waa garta.
Xasan Macalin.
Si fiican.
Xilkuu ka qaaday.
Waa garta.
Sababta uga qaaday, Xasan nin aqoon-yahan wuxuu ahaa tala ku darsanayay.
Si fiican.
Inta iskugu yeero la taliyaashiisii yidhi, yaa la yidhi, aniga hayla talinina.
Sax.
Dhulna waa idin siinaya.
Waa garta.
Ila gorgortama, nin kasta wuxuu rabaa sheegto, ninkii lacag raba, ninkii dhul raba, ninkii
Wuxuu leeyahay saas ma xilka ka qaadi kaliya iga tagay ma yiraahdo kaliya.
Maya. La taliyaal in la magacaabo waa sharci dastuuri.
Waa garta.
Waxaana beelay meelaha ku matalaan.
Si fiican.
Iyo reero.
Aad iyo aad.
Oo madaxweyne aan la taliyaal lahayn sharci maaha.
Waa garta.
Marka dadkan inuu magacaabo wuu ku qasban yahay.
Waa garta.
Wuuna ku dhuumanayaa inuu magacaabo wixii dowladba u ekaysiinaya mogta.
Si fiican.
Haddana sidaasoo tahay inay la taliyaan ma rabaan oo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo caqligooda ka faa'iidaysta ma rabo.
Waa garta.
Tiisa kaliya uu rabaa.
Waa garta.
Hayla talinina, waxba ha ii sheeginina, dhulkiina qaata. Waa hadda xaqiiqo waay. Kama dhibcaan. Xasan Macalin iyo wixii ku qanci waayena waa iska diray, intii ku qanacdayna waa kaas.
Waa garta.
Xilalka muhiimka ah wadankan ugu
Xuseen Macalin dhe, Xuseen Macalin.
Xuseen Macalin.
Aad iyo aad.
Kan Xasan wasiirka miya?
Waa sax, wasiirka waaye.
Warkaasu maahan, kaasu sheegis ma lehe.
Si fiican, waa Xuseen.
Xuseen wey ninkan kuu sheegay.
Si fiican.
Awalna Farmaajo mar u noqday la taliya.
Aad iyo aad.
Waa ninkaas, waa nin khabiira wey, khabiir amniya.
Waa garta.
Waa sala dhashay laakiin ogow.
Si fiican.
Marka Xasan Sheekh horta waa ninkaas.
Waa garta.
Marka ninkan oo kale inuu ta soo wato reerkiisa kasoo lugooyo, gacanta soo qabto, uu yidhaa guddiga doorashada tahay meelaha kaad hadal run u ekaysii, lagula yaabi maayo.
Waa garta.
Isaguna hadda male wax iskama shaandhay karo, wax iskama miiri karo, kala mirif saari karo, wixii dheh la yidhaah iska leeyahy.
Waa garta.
Ungaabaa soo waca, wuxuu dheh yidhaah dheh leeyahy.
Meel heble iisoo istaaga le aan dadka ku caayin.
Meel heble soo istaaga leeyahay,